Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaamadii shirkadayda waxaan saaray laba dumar oo madow oo Ilaahay lugo iyo dhabar qurux badan siiyey. Raggana waa aqaanaayo, markay sawirkaa arkaan bay u diyaar garoobaya. Marka waxaan ka saaray calaamad. Ilaahay dembigayga ha dhaafo, aamiin. Maanta waa maalin Sabtiya. Waxaan doonayaa Ilaahay inuu ina siiyo sabtiyaal kale oo badan, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama. Sabtidana khayr inoogu daro, nabadgelyo iyo guul. Waqti waxaa lagu jiraa adag, waqti u baahan in la foojignaado. Casharkan waa casharkii ugu horreeyey ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan kaga hadlayaa arrin ka dhacday Finland. Finland waxaa ka dhacay dhowr Soomaaliya ayaa, sida aan maqlay, ay idaacadda ugu weyn Finland, Yle la yidhaahdaa, waxay u qaabsan tahay iyaga ya-du waxa weeye u bay u tahay ya-du afka Finishka. Marka waa ya iyo la iyo i, marka Ula loogu dhawaaqaa. Ayay dhowr Soomaaliya ayay ku yidhahdeen: "Lacag baan idin siinaynaa, kamarad qarsoon qaadaa." Reer malaa Boosaasa degan, haddaan xasuusto, Boosaasa degan, carruur ku dhalatay Finland, reer ka guuray Finland oo Boosaaso malaa degan. Soo duub. Marka nin odaya oo Habargedira, Hawiye oo Habargedira, wariye oo Weli Xaashi la yidhaahdo ayaa kamaradii qaaday. Deedna waxaa laga soo duubay carruurta waa la dilaa. Muxuu ahaye, macalinku, macalin Qur-aanka xoogga wuxuu saaray, waxay dowladda Finland baa saaraysa, isaga waa la dirsaday malcamad Qur-aanka. Marka waxaa la doonayaa dadka Finishka baa loo jeedaa, carruurta Finland ku dhalatay ee Soomaaliyeed iyo dadka Finishka ah, in la tuso in dhaqanka Finishku ka fiican yahay dhaqanka reer galbeedku, ka fiican yahay, diinta Islaamkuna ay xun tahay, carruurta la dilo. Taasaa looga jeeda. Marka Weli Xaashi laba goor baan la kulmay 6 sano ka hor. Waxaa i baray, si aan toos ahayn ii baray, oday Finish oo macallin isaga u ahaan jiray, suxufi ahaa oo isaga macallin u ahaan jiray. Deedna waan la hadlay. Weli Xaashi nin maaha diinta Islaamka ku fiican, wuu kasoo horjeeda diinta Islaamka, waa nin khamriga caba, waa nin dumarka dhex gala, waa nin Finishka la nool. Marka odaygaas la soo, marka waxaan moodayay nin dee Soomaaliya wariye oo sharaf laan moodayay. Deedna waan la hadlay emailka, waxaan ku ninka iyo noocaas iyo yaqaana Soomaalida ruuxaan baa la yidhi, waa la yaqaana, lambarkiisa la siiyey, waa la soo hadlay. Show isaga oo fiid bay ahayd, Jimco iyo Sabti waxay ahayd mooye, oo sirkhaansan ayaan la hadlay. Deedna su-aashaan uga jawaaba, wuu igu soo socdaa. Tareen baan saaranahay. Marka tareenkuna wuxuu ila sii soconaya waxoogay, wuu igu soo celceliyay. Maasaan haysan ninka waxbaa kasi. Marka waan fahmay. Markii dambena gabadhay wada shaqeeyaan baa ayaa ii sheegtay in uu alaabta ku dhufto. Marka anumaan ku arag taas waxaan ogay, laakiin markii dambena waan iska dayay markaan ogaaday halku taagan yahay oo aanu shaqana ku fiicnayn, ballantana kasoo baxahayn. Meer mar buu been ii sheegay, ballan kasoo bixi waaye. Dadkana aan arkay inuu reer galbeedka lacagta ku doonayo uu ku qaadanayo, waan iska daayay. Marka laba goor baa laakiin dood ugu yeeray inuu ila doodo kamarada horteeda, dhowr sano ka hor, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor. Labada goorba wuu diiday. Marka Soomaalida Finland degan dad maaha foojigan maaha, waa dad qabow, waa dad la bahdilay, dadka dood yaqaana maaha. Marka waa dad iyagu uun, waayo Soomaalida Finland oo keliya maaha, Soomaalida Ingiriiska iyo Soomaalida Holanba waa lamid, laakiin waa lasii kala dardaran yahay. Kuwa Ingiriiska jooga waxay ku yar fiic waxay ku yar dhaamaan, in yar ku dhaamaan, muxuu ahay, su-aale wax weydiin karaa. Laakiin kuwa Holland jooga iyo kuwa Finland jooga dowladday ka baqanaya, way iska aamusaya. Marka waxaan la doodaya idaacaddaasaan la doodaya Yle la yidhaahdo. Qoraalkayga waan qortay, waan diyaar garoobay. Waa nasiib dar dadkii Finland ku dhashay ee Finishka wax ku bartay inaan Soomaaliya aan aqoonin ma samayn karaan intaas. Marka waxaan idinkula talinaya casharka ku jira taa waxa weeye barta dooda, waayo anigu taariikhda Finland waan aqaanaa, dastuurkooda waan aqaanaa, muxuu ahaayey, Finishka si fiican baan u aqaanaa, dhaqankooda si fiican baan u aqaanaa, diimahooda, xitaa intii Masiixiyiinta aan laga dhigin diintay haysan jireen baan aqaanaa, waqtigan geliyey. Marka waan garanayaa haddaad qofka dooneyso, haddaad dooneyso dad meesha laga soo maro.
Waa inaad barato dhaqankooda. Ma inta yara dusha ee khayaaliga ama waxba kuma baran kartid. Soomaalida Finland ku dhalatay ama kuwa ku korayna ma ka Finishka ma yaqaanin. Waxaa yaqaanin inta yara iskuulka loogu dhigay. Looma dhigo diimihii horey Finishku ahaan jireen, waayo waa laga qariyay. Sweden baa diinta ka saartay, Masiixiyiin ka dhigtay. Sweden baa 600 oo sano haysatay, Ruushkaa ka kiciyey Sweden. Imika meesha St Petersburg la yidhaahdo Finishkaa lahaan jiray, Swedishkaa laga qaaday 1700. Marka casharka ku jira waxa weeye tan dooda barta, laakiin doodu inaad af ku furto maaha, inaad diyaargarowdo. Waqtiga ugu badan waxaan geliya diyaargarowga. Waa inaad taariikhda taqaano, waa inaad diinta taqaano, waa inaad cilmi nafsiga dadka taqaano, waa inaad sharcigooda taqaano, waa inaad taqaano idaacadahoodu sida u shaqeeyaan, waa inaad taqaano sida loo maamulo guryaha laga maamulo, cidda maamusha, meelaha lacagta laga siiyo, waxaasoo dhan. Waa idinkii diiday casharadii aan lahaa qaata ee doodana. Marka daawada uun waxaad tihiin kubadda daawashadeeda iyo warka daawashadiisu wuxuu idiin diyaargareeyey inaad wax uun daawataan. Anna waxaan islahaa aad u diyaargaraysid inay iyagu wax noqon karaan, in iyaga la daawado, in iyagu war samayn karaan, in iyagu ay noqdaan dadka la daawada ee adduunka wax ka bedela. Laakiin nasiib darra waxaad doorateen inaad idinku wax daawataan. Taasina maxay idiin keentay? In dhaqankiina iyo diintiina lagu ciyaaro. Marka Weli Xaashi oo keliya maaha, Suldaan baa jooga, gabadh Nimco la yidhaha baa jooga, Huusi baa jooga, darsi noocaasa baa jooga oo iyagu haddii dowladay jiri lahayd, haddii Soomaalidu ay dhaqan fiican lahaan lahayd, haddii ay muxuu ahaay ahaayeen dad iimaan leh, yacni wuxuu ahaan lahaa basaas nin la iska dhex saaro. Laakiin imika kaasaa la soo saara, kaasaa la geeyaa meel. Marka Weli Xaashi waxaan leeyahay ila dood TikToka, igala dood YouTube-ka, igala dood meel kasta, igala dood, waa diyaar. Welibana waxaan weliba aan kuu naxariisanayaayo, su-aalo badan kuma weydiinayo haddii la yidhaahdo. Ixtiraam, nin weyn baa tahay, iga weyn, waan ku ixtiraamayaa, laakiin arrimahaad Soomaalida ku wadaa waa qalad, waa basaasnimo, waa dulinimo.